Ummado badan waxaa u ah diiwaan wax qoran oo ay ka dhaxleen awoowayaashood oo ay taariikhdoodii iyo maaragtay murtidoodii iyo halabuurkoodii xambaarsan, laakiin annagu taa ma haysano, nasiib daro. Waa laga yaabaa inay jiri jirtay beri la qori jiray oo wixii jireen, laakiin hadday jireen way lumeen. Marka meesha keliya oo in aanu ahayn ummad jirtay oo micno lahay, jiritaan qiimo yacni sharaf leh kusoo jiri jirtay, inaana meesha keliya oo markhaatigeeda laga raadin karo waxa weeye waa afka iyo halabuurkiisa weeyaan. Haddii la waayo intaa oo ay meesha ka baxdo, waxaan nahay wax jira ma noqonayno. Taa marka waxa weeye waa diiwaankaas weeyaan. Yani afku waxaan idhi waa dun, waa dunta dadka isku xidha, waa dunta quraa ee maanta Soomaali lagu yahay. Soomaali, Soomaali, Soomaali marbaa waxaa lagu ahaa qaran Soomaaliyeed oo maaragtay jiray oo dadku ay ku midaysnaayeen. Marbaa waxaa lagu ahaa markaas ka horreysay markii qarannimada loo dagaalamayay, halgankii ay hogaaminayeen ururada ummadda Soomaaliyeed ku midaysan tahay oo ururkii loo odhan jiray SYL, xisbigii Leegada uu hormuudka ka ahaa. Markii ay jireen yani halkaasaa lagu midaysnaa oo ay ka muuqatay ummadnimada iyo jiritaankeeda wadareed. Waxyaalaha wixii way wada burbureen. Waxa soo haray oo maanta la isku garto oo lagu yahay yani soo magaca Soomaali uu ku jiro meelay joogtaba Soomaali, muxuu ahaa shan yani inta meelood ay u kala googo-an tahay yani Geeska Africa, waxa weeye waa afka. Marka waxa weeye waa dunta dadka isku xidha, waa mideeyaha. Cadar waxay tidhahdaa waa waxa quraatee aanan maaragtay ku diriirin oo isku layn. Way aad bay u asiibtay, laakiin arrintu intaas way kasii qoto dheer tahay, weliba kasii muxuu ahaa aag fog tahay, oo waxa weeyaan waa waxa keliya na midayn kara. Yani markaanu kala yani dhibaatadana haysatay ee musiibada nagu habsatay waxa weeye tafaraaruq iyo kala tag iyo islayn. Marka waxa keliya ee na mideeya weli isku soo keen celin kara weeyaan. Marka waxa weye waa duntaas weeye isu keen haysa. Iyadii hadday go'do waa tusbax go'ay, yani ma jirto wax dambe oo qof waliba uu meeshuu doono ugaar maarata cidduu doono uu raaciyo muxuu ahaa ayaa la noqonay. Marka waa duntaa weeye, waa dad isku xidha dadka, waa diiwaan, waa dun, waa dariiq, waa dariiqa loo mari karo inay ummaddani ka kacdo meesha ay taal, waa aaladda wax la isugu gudbiyo, waa waxaanu isku afgaranayno, waxaan wax isugu sheegi karno, waa waxaan hadda aanu ku wada hadlayno. Haddii aynaan haysan dariiqa aan isu marayno oo isu keen gudbinaya, iskaaga fahamsiinaya ee inaanu isku af ku wada hadlayno, ma kulaneen maanta, mana ismana afgaraneen, maarata isma fahmneen. Marka waxa weeye qiimaha afku yani waa tusaale un baan soo qaatay uu ugu fadhiyo guud ahaan ummad, gaar ahaan annaga xaaladda maanta aanu ku sugannahay iyo qoraal la'aanta, yani sooyaalkeennii uu ka maqan yahay kayd qoran oo aanu uga duwannahay yani ummadaha, xataa haddii ay muxuu ahaa suugaanta iyo waxa iyo waayaan haysan meel kale oo ay ka doontaan dhaxalkoodii. Kaasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu ahaa oo maxaa loo danaynayaa afkan? Maxaanu qolyahayay afka lagu soo celceliyey oo dad mahadsan oo runtii waxyaalahana farax geliyey ah ay ku soo celcelinayeen, dadka u heegan iyo dadka u kacay oo u hordeeyey oo maarata u ololeynaya badbaadinta maarata afkan. Maxay ahayd yani waxyaalaha nagu kalifaya oo taa yani nagu dhaqaajiyey? Haddaan labadaa sheegay ah, yani afku qiimaha uu noogu fadhiyo iyo muxuu ahaa oo aan sii qodobeeyey, waxa weeye ta ku xigtaa waxa weye waa halista uu ku sugan yahay. Yani maxaa loogu ololeynayaa oo hiilka yani loogu yaboohinaya? Waxa weeye afkani halis buu ku sugan yahay, shaki kuma jiro. Halistaas meelaha ay uga soo waxyaalaha waddooyinka ay usoo martay iyo suryooyinka ay uga soo dustay Waxa ugu weyn waa burburkii ku dhacay waddankii ugu weynaa qaybaha ay Soomaalidu u qaybsan tahay afkan dadka leh. Waxaan jeclahay ereyga la yidhaahdo dadka af Soomaaliga ku hadla. Anigu waa nabcahay, yani ma istaago. Marka ma oranayo dadka af Soomaaliga ku hadla, waxaan leeyahay Soomaalidu. Yani waxa weeye dad si kale u diidaya oo Soomaali dhibaatada dhacday iyo burburka yani dhacay iyo sida ay dad weliba Soomaalihii ay inay sii burburkaas yani ay gacan ka geysanayaan, waxaa muujinaya in afka laga dhowro maaragtay xataa Soomaaliya iyada iska badaa oo in badan baa maaragtay oo halkii Soomaaliya laga oran lahaa dad badan waxay oranayaan Soomaalida iyo kuwa marka hoos ka sii aadaya kulli waxay xataa Soomaalida inay yidhaahdaan maaragtay afka ka dhowraya, markaasay leeyihiin dadka af Soomaaliga ku hadla. Waayo dadka af Soomaaliga ku hadla aan Soomaalida ahayn. Marka waxa weeye Soomaaliyeed waxa weeye waxa maanta u harsan weeyaan. Waxaa halistaa haddii ay dadkaa Soomaaliyeed meeshii ugu weyneyd ee awalna afkan qoraal baan ka hadlaynaa. Afkuna yani hadduu qoraal waayo ma kobci karo mana sii jiri karo. Marka qoraalkii la qoray af Soomaaliga munaasabadan hadda 40-ka sannadood ay ka soo wareegatay, sababta loo xuseeyo oo su-aalihii ku jirtay haddii aan lahaa jawaabtoodaan maaragtay muxuu ahaa wax kasoo tuurtuuraya. Maxaa loo xuseeyaa? Maxaa munaasabadaasi qiimaha ku yeelatay? Waxa weeye sababtu qoraal la'aan af ma noolaado, nolol dhab ah oo qiimo leh oo afku waxa weeye sidii uu sheegay haddaa sheekhay maaragtay khayr Allaha siiye bilaabay oo diinta iyo isku xiray iyo xagga diinta yani isagoo kasoo galaya afka qiimihiisa noo sheegayay. Waxa weeye afku wax nool wey oo dhasha, kora, gaboobi kara, bukoon kara oo jiran kara, wiiqmi kara, weydoobi kara, dhiman kara weeyaan. Wuxuu u baahan yahay marka wax nooleeya oo in uu weydoobo oo wiiqmo oo dabadeedna dhinto yani ka ilaaliya. Marka waxaas yani muxuu ahaa afka in uu noolaado oo kobco oo muxuu ahaa caafimaad qabo oo waaro, waxyaalaha loo adeegsado maqnaan la-aantooda aanay taasi suurto gelayn waxaa ka mid ah qoraalka baa ugu horreeya. Af aan qorayn yani wuxuu halis buu ku jiraa, mana kobci karo. Dhaxalkiisa si loo helaana way adagtahay. Marka qoraalka waa udub dhexaadka nolosha, halbowlaha nolosha afka wey. Halbowlaha labaad waxa weeye waa halabuurka, waa halabuurka fanka iyo suugaanta. Yacni af kasta hodantinimadiisa iyo kobciisa wuxuu ku xiran yahay sida uu u haysto suugaan qiimo leh oo kobcaysa iyaduna. Marka afka markii la qoray, markii uu qoraal helay, waxaa u dhalatay yani waasamaad baa u baryey. Marka qoraalkii markii waddankii lagu qoray uu burburayna, yani waxyaalaha burburkaasi galaaftay oo dhibaatada weyni ka soo gaartay ayuu safka hore kaga jiraa afkii iyo koriddii uu kori lahaa habka loo qorayo iyo qoraalkiisu. Marka afka waxaa jirta olole adduunka ka socda oo caalami ah oo la yidhaahdo ay hogaamiso hay-addan UNESCO ee Qaramada Midoobay. Waxaa la yidhaahdaa afafka badbaadinta afka hooyo. Afafka hooyo macnaha waa afafka ay qolo walba afkeedu wuxuu yahay af hooyo. Waa tii la sheegaya haddaayey oo waxay UNESCO waxay ogaatay inay jiraan afaf afafka bani aadamku ku hadlo oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 6000 oo luqadood. Waxaa la ogaaday 50 sano gudahood in ay in ka badan 3000 oo luqadood inay dhimanayaan, yani 50 sano gudahood inay ku dhimanayaan ayaa la ogaaday. Af hadduu dhintana waxaa la dhimanaya wax allaala wixii Uu yani aqoon bani aadan afkaasi xambaarsanaa, hadday sugaan ahayd iyo hadday taariikh ahayd iyo hadday fakerka dadkaasi siday u fakeraan tahay. Marka ay dhintaanna waxaa meesha adin baa wuxuu go'ayaa aqoontii bani aadanka. Marka waajib caalami ayaa loo arkay si aqoonta bani aadanka loo badbaadiyo in la badbaadiyo afafka lagu hadla maanta jira oo bani aadanka uu ku hadlo. Cadar mar kale haddaan tax raaco, runteeda markii ay lahayd idaacadda, yani arrintii ay ka maqasho ahayd af ay islaantii ugu dambeysay ee ku hadasha ay dhimatay beri dhoweyd. Sidoo kale waxaa waqti aan waqtigaas yani ka dheerayn yani muxuu ahaa dhintay laba qof oo af deris nala ah oo ma looga hadli jiray muxuu ahaa Eritrea. Laba qof oo waayeel ah oo kasii muxuu ka harsanaa ayaa waxay dhinteen 2003dii. Marka afkaasi markaasu dabar go af yani intaasoo qarni soo jiray boqolaal sannadood yani baa sidaa ku dabar. Marka waxaa jira afafka dhimanaya waxaa loo kala saaray shan qaybood baa loo kala saaray. Qayb sida kuwaas aan sheegayno godka qarka u saaran oo sii khalaas, qayb ku xigta oo sii yara noolaanaysa maaragtay yani sannado laakiin dhiman doonta, qayb waqti yani yara durugsan oo maaragtay some decades maaragtay kadib yani dhiman doonta, qaar weli aan waqti loo qaban loo xadidin laakiin yani inay khatar waxyaalaha afka dilaa yani halistii ay kusoo fool leedahay. Shantaasaa loo kala qaybiyey. Marka af Soomaaligu wuxuu ku jiraa kuwaa dambe oo aan sheegay. Marka waxa weeye waxaa muhima in la fahmo maxay u dhimanayaan afafkani. Yani cidda danaynaysa in ay yani ka qayb qaadato afka ama inaan aan jeclayn dee af Soomaaligu inuu dhinto oo yani gacan ka geysanay ay tahay inay gacan ka geystaan sidii loo ilaalin lahaa. Waxaa muhima in la fahmo muxuu u dhintaa afku. Jawaabtu waxa weeye waxaa jira oo ay cilmi baarista UNESCO yani lagu soo helay, waxaa jira waxa la yidhahdo afdilayaal, waxyaalaha afka dila, yani cudurrada sida cudurrada dilaaga oo dadku ay u dhintaan alla laguma keeneen ayaa afkuna wuxuu leeyahay aniga lahaa waa wax nool oo maaragtay yani jiran kara waxyaalaha dila yani afka. Marka waxa la yidhaahdo risk factors Ingiriiska lagu yidhaahdo, afdilayaasha aanu af Soomaaliga ku oran karayno oo afkii ay muxuu ahaa lagu salido oo waxaasi ay ku dhacaan la hubo inuu dhiman doono ayaa jira. Waa la tiri marka waa sagaal weeye, sagaal afdile ayaa jira. Sagaalkaas marka kuwa ugu horreeya waxa weeye afku haddii uu ka baxo inuu noqdo afka rasmiga ah ee dadka afkaas leh yacni dalkooda looga shaqeeyo oo dowladda maamulka dowladda, tacliinta iyo warbaahintu ay ku shaqeeyaan. Saddexdaas hadduu noqon waayo oo afaf kale saddexdaas loo adeegsado, waxa weeye afkaasi waa dhimanaya. Waa afdilaha koowaad weeye. Afdilaha labaad waxa weeye haddii ay afaf kale kusoo duulaan oo ay meesha ka saaraan oo halkii laga isticmaali jiray ay ma garanaysaa mar walba ka dambaysa ay afafkaas kale meeshiisii galaan. Mid kale waxa weeye haddii dadkii afkaas lahaa ay quursadaan oo ay ka doorbidaan maaragtay afaf kale oo is yidhahdaan maaragtay waxaad ku helaysaan kuwaas kaasi maxaad afkaagii waxba ku heli maysid, waxaad kanaad ku helaysaa shaqo ama ma garanaysaa ama magac ama waxaas. Saasay u taxan yihiin. Intaas sagaalkaas afdile sideed baa ku furan af Soomaaliga.